تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله.
Waxaan nahay arday dhigata markaska Alfaaruuq Al Islaami. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo, insha Allahu tacaala, jahliga iyo dhibaatada uu leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aljahlu huwa naqsun fi lmacrifati walmacluumaati walkhibaraati aw ilfahmi bishaklin caam. Alaahaar alatii tataratab cala aljahli minha أن القرآن الكريم أشار إلى أن أكثر الذنوب والخطايا والآثام والمعاصي إنما منشأها الجهل، أن الكفر ينشأ عن الجهل. قال الله تبارك وتعالى: قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، قال إنكم قوم تجهلون. ثانيا، الجهل هو منبع لإشاعة الفساد، وقد تحدث الباري تبارك وتعالى عن قوم لوط حيث قال: أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. ثالثا، الجهل يقودك إلى الجريمة، وخير مثال على ذلك قصة يوسف عليه الصلاة والسلام، حيث قال الله تبارك وتعالى: قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. الجهل أساس التعصب والعناد. قال الله تبارك وتعالى: إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية، أي أن تتعصب لأمر باطل وغير صحيح، وهو منشأ من مناشئ الجهل. الجهل يوقع صاحبه في البدع والمحدثات والشرك وغير ذلك من المحرمات. قال الله تبارك وتعالى: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. ولذا نجد كثيرا من الروايات ذمت الجهل وتحدثت عن الجاهلين وقللت من شأن الجاهلين. إذا في الواقع يعتبر الجهل من أكبر الآفات الخطيرة والمهلكات العظيمة التي قد تواجهها المجتمعات، وقد تتسبب في أضرار على مستوى الفرد والمجتمعات. ومن هنا نجد جميع الشرائع السماوية أكدت على محاربة الجهل ونبذه، وأكدت أيضا على طلب العلم والمعروفات وتحصيل الحقيقة أينما كانت. وليس على الإنسان طريقا يسلكه إلا طريق العلم، وطلب العلم فرض واجب على كل مسلم ومسلمة، وبالتالي يلزم علينا أن نتحرر من قيود الجهل ومن ظلمة الجهل.
Markaska Alfaaruq ardayad ka mid ah, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka qeyb ka mid ah, insha Allah. Dhegeys wacan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulanka annaga lowlaa unsila maa la dejiya calaynaa dusha annaga almalaa'ikatu malaa'igta la soo dejiya ow mase naraa maan aragna rabbanaa rabbigan. Laqad waxaa xaqiiquu yidhi Ilaahay istakbaruu inay iskabriyeen oo isweynaysiiyeen fii anfusihim nafyaalkooda dhexdoodna isku weynaysiiyeen wacatow way xadgudbeen oo way qooqeen cutuwan xadgudub iyo qooq kabiiran oo weyn. Yowma maalinka yarawna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igta laa bushraa bishaaro yowmaidin maalinta lilmujrimiina mujrimiinta uma sugnaanin. Wayaquuluuna waxay dhahayaan malaa'igta xijran xaaraam maxjuuran oo la xarimo waa inaad janno gashaan mujrimiina ee aman inii bishaareeyo.
Waqadimnaa, waan u qasidnay, ilaa maa camiluu, wixii ay sameeyeen oo min camalin, camal ah, fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, habaa'an, siiga ama bus, manhuuran, oo la firdhiyo. Asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda ayaa yowmaidin, maalintaas, khayrun, khayr badan, mustaqaran, makaano sugnaanshaha, oo axsanu, wanaag badan, makhiilan, makaano khayluushiga. Wa yowma, maalin ka sheekee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maalinkaasoo tashaqaqu, ay dildilaacayso, asamaa'u, samada, bilqamaami, canilqamaami, daruuro xaggooda ay ka dildilaacayso, oo wanusila, la soo dejinaayo, almalaa'ikatu, malaa'igta, tanziilan, soo dejin. Almulku, boqortooyada, yowmaidin, maalinkaas, alxaqu, ee xaqa ah, liraxmaani, Allah naxariista badan ay u sugnaaday. Wa kaana, wuxuu ahaaday, yowman, maalin, maalinkaasoo casiiran, adag oo ku culus, calalkaafiriina, gaalada dushooda. Wa yowma, maalin ka sheekee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maalinkaasoo yacadu, uu qaniinayo, addaalimu, daalimka, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda, yaquulu, asagoo dhahayo: yaa laytanii, shalaytadayde, ittakhadtu, maxaa uga samaysan waaye, uga yeelan waaye, maca arasuuli, rasuulkan maciisa maxaa uga samaysan waaye, sabiilan, jid. Yaa weylataa, hoogayge, laytanii, shalaytadayde, lam attakhid, maxaa uga samayste, fulaanan hebel, fulaanan hebel, khaliilan, saaxib. Laqad, waxaa xaqiiqe ah, adallana, inuu iga lumiye, canidikri, Qur'aanka xaggiisa, bacda id jaa'anii, markuu ii yimid kadib. Wa kaana shaydaanu, shaydaanka wuxuu ahaaday, lil insaani, insaanka, khaduulan, mid hoojin badan. Wa qaala rasuulu, rasuulka wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbiyow, inna qowmii, qowmkayga, ittakhaduu, waxay ka samaysteen, haada alqur'aana, qur'aankan, mahjuuran, mid laga tegay. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaan jacalnaa yeelnay, likulli nebiyin, nabi kasta, caduwan, cadow ayaan u yeelnay, cadowgaas oo min almujrimiina, mujrimiinta ka mid ah. Wakafaa, waxaa ku filan, birabbika, Rabbiga, haadiyan, asagoo hanuuni ah, iyo wanasiiran, asagoo gargaara ah.
Labadan qabri waa la cadaabayaa.
وما يعذبان في كبير.
Wax weynna looma cadaabayo.
أما أحدهما.
Midkood.
فكان لا يستتر من البول.
Wuxuu ahaa mid aan iska hagaajinin kaadida.
وأما الآخر.
Midka kale.
فكان يمشي بالنميمة.
Wuxuu ahaa mid u socda isku dirdirka dadka.
فأخذ جريدة رطبة.
Wuxuu soo qaaday laantimireed qoyan.
فشقها نصفين.
Wuxuu u kala gooyay laba nis.
فغرس في كل قبر واحدة.
Qabri kasta wuxuu ku tallaalay hal.
فقالوا: يا رسول الله.
Waxay dhaheen: Rasuulka Allow.
لم فعلت هذا؟
Maxaad saa u samaysay?
قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا.
Wuxuu yidhi: Waxaa laga yaabaa in laga fududeeyo cadaabka intaysan qalalin geeda.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما.
Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga warinaya, Allah ka raali noqdee.
أن النبي صلى الله عليه وسلم.
فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، لأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفرادكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابعي، لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي نكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب، ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث: رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين. ووارث من الرجال 10، أسماؤهم الابن وابن الابن مهما نزلا والأب والجد.
ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وسع كل شيء رحمة وعليما إنه كان عليما قديرا. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله بعثه الله بين يدي الساعة شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله تعالى حق التقوى تكونوا من المفلحين، ولا تضيعوا أمر الله، فمن حرم التقوى كان من الخاسرين. عباد الله، اذكروا نعمة القرآن الكريم الذي جعله الله رحمة للعالمين، يهدي للتي هي أقوم ويبشر بكل خير ويحذر من كل شر. قال الله تعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وإذا علم المسلم عظمة هذا القرآن العظيم وعلم فضائله التي لا يحيط بها إلا من أنزله، عظمت عنايته بهذا الكتاب العزيز وزاد اهتمامه بهذا الذكر الحكيم، فبذل جهده وسخر طاقته ووسعه في تعلمه وتعليمه وتدبره والعمل به بقدر ما يوفقه الله ويعينه. ومهما قام المسلم به من عمل يؤدي به حقوق القرآن عليه ويوفي به شكرا نعم كتاب الله عز وجل. وقال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم.
Xafladeenna saaka waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qeyb waa madaras markaska Alfaaruuq, qeybna waa arday taxfiid Qur-aan oo soo dhammeeyeen Qur-aankii xifdiga soo dhammeeyeen, aynu rabno inaan siino shahaadooyinkoodii. Ardayda taxfiidka Qur-aanka waxaa mas-uul ka ah oo inta badan dugsiyadooda sameyntoodii ilaa dabagalkoodii jamciyadda Dhaadhaab. Sidoo kale jamciyadda waxay la shaqaysaa markaska, laba dhinac bay kala shaqaysaa. Dhinaca waxbarashadiisa sidii horey loogu qaadi lahaa, dhismaha iyo hagaajinta qalabkiisa. Jamciyadda intii ay markaska xiriirka wada sameeyeen, galaasyahan saddex lixda ee dhinacan ka soo joodaan, saddexdan iyo saddexda, waa shaqadii ay ka qabatay muxuu ahaa markaskan. Waxaa ka mid a waxyaalihii ay ka qabatay kuraasya inay keentay. Waxaa ka mid a in hoolkaas oo kuleel fara badan lagu qabay markii lagu qabanayo waxbarashooyinka iyo inay ardada ugu diyaarisay faanan fara badan. Waxyaalaha kale oo mar kasta madarasada diyaaradda xafladdan iyana ay kala qayb qaadato. Waxaan runtii aad iyo aad aynu ugu faraxsannahay camalka dacwada ah ee madarasadan ama markaskan iyo jamciyadda ka wada shaqe ka wada dhexeeyo yaynu aad oo aad ugu faraxsannahay. Marka brogramka iyo barnaamijku ma sii uu dheeraynayo, kuleelana waa iska jiraan, meelana waa laga yimid. Intaa ayaan kusoo gaabinayaa sifa ay martida kale iyo dadka kale brogramyadooda usii wataan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Madarasadan waa madrasada ugu horeysay magaalada Dhadhaab ee lagu aasaaso, waxaana la aasaasay 1982-dii ilaa yowmina haada maarata ay socotaa. Marka Waa waqtiga dheerarka badan bay soo qaadatay. Saad ogtihiin, madrasadane waxay soo martay maraaxil kala duwan. Marka hadda waxay maraysaa marxalo ibtidaa'i ah iyo marxalo mutawasito ah iyo marxalo sanawiye ah. Marka marxalada u hooseyso oo maarata aad aan usoo gaabino, saddex galaas ah, iyo marxalada dhaxa oo laba galaas ah, iyo marxalada kore oo maarata ilmaha ay kaga baxayn oo saddex ah baa maaragtay yay leedahay. Marka waxaa qaadan doonaan hadda shahaadooyinka cadaadiga qeybta dhexe. Kuwa sanawiyadana insha Allahu tacaala sanadka dambe markaan xafladda sidan u dhigayno yay qaadan doonaan qeybta dambe ee maarata sanawiyada ee maarata ka bixi doonaan ee madrasada dhammayn doonaan. Waxay qaadanaya eekana sanadka soo socdo. Madrasada cadadka dulaabka ay joogaan waxay ku dhow yihiin taqriiban adi ilaa 250 canug yaa joogaan. Marka qaybo lagu daro ilaa 270, laakiin sida rasmiga waxaa jira ilmo iskuulle iyo wax baa iska jiraan. Marka 250-kaas ardayda 50 canug waxba lagama qaado. 200 saad ogtihiin, kuwana 500 baa laga qaadaa, kuwana 1000 shilin baa laga qaadaa. Cadadka u badanna waxaa waaye waa 500. Waxaa kuwa 1000-ka shilin laga qaado waa qeyb yar oo qeybta kore ah wey. Macallimiinta joogaan waxaa waaye maaragtay 12 macallin. Sida rasmiga ahna waxaa waaye 11 macallin markii lagu daro maaragtay sheekheenna Sheekh Shujaac, khayr Allaha siiya, ee maaragtay madrasada barnaamijkeeda iyo maaragtay la socodkeeda wado oo qaybo badan ka qayb qaato. Aad garanaysaan qaybta tacliinta, qaybta dhismaha, qaybta dhaqaalaha, qaybaha badan buu ka qayb qaataa sheekha. Marka markii asaga laga bixiyo waa 11 macallin, marka asaga lagu darana 12 macallin ayay noqonayaan. Marka maraaxisha ay madrasada ay leedahana waa marxaladaas. Saad ogtihiinna waad dareemi kartaan ininka macallimiinta intaa dhan ee culeyskaa badan haystaan bay leedahay. Madrasada waxaan u bedelnay xifdulmatuun wax la dhaho oo kutuba maaragta culus baa lagu akriyaa oo xalaqaad u dhigmaan. Yacni labadii barnaamij, barnaamijka hore madaarista ay lahaan jirtay iyo waxaan isku darnay maarata barnaamijkan kale xifdulmatuun. Marka barnaamij maarata markii loo fiiriyo xalaqaadkii madaarista lagu akrin jiro oo kale ah ayay madrasada qaadata oo aad u culus oo maaragtay kutub culus sida tafaasiirkii iyo axaadiistii iyo fiqigii, kutubo aad u culus sida Abushujaac iyo maaragtay kutubo aad u culus bay qaadanaysaa. Marka macallimiinta ayaka ah yaa maarata qaataan. Marka madrasada waa iska dareemaysaa baahida xagga dhismaha. Alxamdulilah, hadda dhismihii kolley waa un loo baahan, laakiin xagga dhismaha hadda baahi way nooga soo dhammaytirmatay. Laakiin baahi waxaa jirtaa dhaqaaleed, baahi dhaqaaleed oo macallimiinta ay leeyihiin baa jirtaa. Waad garanaysaan macallimiinta waxay qaataan waa 10,000, waa lacag aad u yar maanta, iska $100 ah, waa lacag aad u yar. Marka madrasada waxay u baahan tahay inay hesho meel ay ku tiirsato ciyaalka yaryar iyo carruurta waxa laga qaado iyo dad maaragtay kheyraad oo kheyr Allaha siiyo, sida guddiga sare. Madrasada waxay leedahay board iyo waxay leedahay committee, yacni guddi sare iyo guddi hoose. Waxay isku dardaraan waxyaalaha yar baa meelaha ka soo galaan, kumana socon karto wax qof jeebkii iyo maarata ilmaha yar jeebkooda kuma socon karto. Marka waxaan codsan lahayn in dadka muxsiniinta ah ee wanaagsan madrasada loo helo wax la yidhahda waqaf. Waqaf waxaa waayey meel ganacsi ah ama meel maaragtay kiro looga qaado madrasada oo madrasada ku soo noqoto, soo maarata madrasada ay u socoto. Waa arkaysaa madrasada quraxdeeda iyo barnaamijkeeda iyo say u taallo iyo ilmihii say wax usoo bandhigayeen. Laakiin waxaan oo dhan wuxuu ku socon un dhaqaale in la helo. Haddii dhaqaale la waayo, waxaa ma soconayo. Marka waa in dhaqaale la helo, dhaqaale la'aan wax soconayo ma leh. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo maaragtay dadka muxsiniinta ah iyo dadka wanaagsan iyo dadka dareemo inay ku bixiyaan kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala iyo sunnadiisa, inay wax ku bixiyaan jecel, inay maaragtay markaskan Faaruuq oo waktigaa dheer soo qaatay, waxa hoos u dhigaya ina dhaqaale la'aan ay tahay, in maaragtay dhaqaale loo hagaajiyo, dhaqaalahaasna uu maarata ku ahaado dhaqaalo maaragtay madrasadii wax ooga soo baxo. Waxaana maarata waxyaalaha weli aana fahmin ka mid ah in madaarista sidan oo kale ah iyo taxfiidyaha sidan oo kale loo helo meel ay maaragtay ay wax ka qaataan, guryo ayaka ay leeyihiin, ama ganacsi ha ahaado ama dhul meel la jiifto ha ahaado, laakiin dhul dhaqaalo ka soo galo Oo lagu dabiro macalimiinta iyo madrasada socodkeeda in la helo.
Kuwaas oo soo abaabulay wixii hadda ay noo soo bandhigahayeen ardada, si fiicanna wax u baray. Xaqiiqadiina aan aada ugu faraxsanahay aniga sida ay ilmihii ay u soo bandhigeen waxyaabihii la baray, kuwaas oo aada ooga duwan mandiqadan aan degannahay agagaarkeeda ilmaha jooga ee madaarista dhigtaan iyo dugsiyada labadaba. Sida fiican muxuu ahaa qaabkan ay noogu soo bandhigeen waa wax ku dayasho mudan oo xaqiiqatan insha Allahu tacaala aan annagana dib ula noqon doono oo muxuu ahaa meelaha aan ka nimid iyo wixii aan gaadhsiin karnaba aan sidan oo kale insha Allahu tacaala aan u soo bandhigi doono fi lmustaqbal. Kabacdi waxaan ayadan u mahad celinayaa dadkan kale ee martida ah ee inooga yimid Gaaris iyo magaalooyinka kale iyo muxuu ahaa dadka laftooda jacaylka u imaaday ee xataa barkood inaan loo yeerinba ay suuragal tahay, ee diinta jacaylkeeda iyo madrasada jacaylkeeda darteed isaga yimid. Way dhacdaa in badan dad aan aada loogu mashquulsanayn inay yimaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacala uuna og yahay qalbigooda waxa ku jira ee khayra. Intaa ka bacdi waxaan rabaa arrintan qiimaha badan ee maanta madrasada lagu xirhayo Faaruuq, waxaan ogahay inaan waxyar ka dhaho. Hadda ka hor mar aan imid meeshan oo ka yar horreysay waqtiyadii hadda dhowaa, mar dhexdaasa waxayba ahayd mid hoos u dhacsan oo sidan maanta ay tahay iyo si aan ahayn. Xaqiiqatan ragga jooga ee wadaadada aad bay u abaabuleen, juhdi badan bay ku bixiyeen, waxayna maraysaa marxaladda maanta aad arkaysaan, hadday tahay xagga dhismaha, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay tirada ilmaha jooga, hadday tahay tayada iyo wax soo saarka. Waa arrin aad Ilaahay loogu mahadiyo, kabacdina raggii ku soo dadaalay juhdiga ku bixiyey lagu mahad celiyo. Waxyaabaha hadda ilmaha ay soo bandhigeen, walow ay tahay arrin dadkao dhan wada haysata, waa arrin xaqiiqadii taabanaysa waalidiinta, si khaas u taabanaysa. Waxay soo bandhigeen in ilmihii aan diinta Islaamkana waxba qiimo aynu ugu fadhinin waalidiinta, dadka muxuu ahaa ilmaha wax u baran hayaanna aynan ihtimaam badan siinaynin, ilmihiina la dhahaya kac wax soo baro, meesha uu joogay wax ku soo baran hayana ay tahay inay macallimiin iyo dad joogaan oo ay rabaan inay dadkaasi noqdaan ay wax barahayaan dad aad u qiimo badan oo sida hadda inooga muuqatay ay noqdaan iyo si la mid ah. Maca daalika markay guriga ku laabtaan oo cid ay tagaanna laga yaabo ilmihii inaan la qiimaynaynin ee kac iska aad meesha keliya ay tahay. Waana sida haysata nin walba oo Qur-aan dhigahayo ama nin walba oo madrasad dhigahayo ama nin walba oo muxuu ahaa diinta Islaamka xaggeeda u istaagay, arrintan ayaa haysata. Arrintan marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Dhadhaab ee halkan jooga ay ilmaha wax u dhigtaan arrintan inay wax ka beddelaan. Indhahooda ayay ku arkahayeen in ilmihii ay soo imaadeen oo laba macallin meeshii ay fadhiisteen, labadii macallinna midna uu ahaa macallinkii iskuulka, midna uu ahaa macallinkii madarisada ama Qur-aanka. Macallinkii madarasada iyo Qur-aanka dhigahayey waad arkayseen wixii ku dhacayay ilmihii markuu yidhi orod lacag keen, waxaan u baahannahay wax aan qalin ku gadno ama buug ku gadno ama aan joog ku gadno ama aan wax ugu qabanno madarasadii ama anaga laftaanadaba aan shaah ka dhiganno. Markii loo soo diray oy waalidiinta u yimaadeen, waalidiinta waxay yidhaahdeen meesha 5 sanaad fadhidaa, 6 sanaad fadhidaa, intaasaad fadhidaa, waxna ma aadan baranin, maxay lacagtaad i weydiinayso? Lacagtaad i weydiinayso maxay tahay? Arrintaas waa arrin run ahoo jirta waay, waana arrinta dhibaatada ku haysa diinta Islaamka ay la dhaqaaqi laadahay. Dhammaanteen way inaga siman tahay. Waxoogaa diin naceeb baa nagu jiro, meeluu ka yimid aan la garanaynin. Diintii baa aad looga jeedsaday. Xaqiiqatan waxaa lagu weydiin doono markay Ilahay hor istaagto subxaana wa tacaala lagu weydiin doono oo waxbarashada ku saabsan waa diinta Islaamka weeye. Iskuul laguma weydiinayo, waxyaabo kale laguma weydiinayo, laakiin tan waajib ku saaran weeye inaad barto ilmahaaga iyo owlaadaada iyo adiga laftaada. Marka ilmahaagii aad dugsiga u dirtay, haddaadan uba dirin way ka sii xun tahay, laakiin haddaad uba dirtay haddana inaad og tahay ilmaha miisaanka uu saaran yahay. Waad ogtihiin miisaanka laba kafadood buu qabaa. Labadaa kafadood waxa la saarayo Xagga waxbarashada waa cunuga waay. Macallinkii iyo adiga markaad laba kafadood noqotaan, wax qofka la miisaamahaya ee miisaankaa la saari waa ilmihii weeye. Ilmihii marka haddaadan ka warqabin oo wuxuu bartay aadan ogeyn oo macallinka aad ku eedayso oo mar walba aad dayacdo, arrin loo baahan yahay ma aha, ikhwaanii. Marka arrintaas waa arrin caqabadeeda leh oo aad noo haysato meelaan joognaba. Waxaan marka idinku waaninayaa waalidiintan joogto markiskan ay ilmaha u dhigtaan arrintaas inay ka waantoobaan oo maanta kadib aynan sidaas samaynin. Maalka aad haysataan waa idin weydiin doonaa qiyaamo, meeshaad ka keenteen iyo meeshaad ku bixiseen. Meeshaad ka keenteen haddii lagu weydiiyo oo uu kuu saxnaado oo Ilaahay xalaal kaaga dhigo, haddana waxaa lagu weydiinaya inaad ku guulaysatay in kale meeshaad ku bixinayso. Marka meeshaad ku bixin lahayd baad hadda u diiday. Waad arkaysay macallinkii Qur-aanka waxaa ku dhacay. Waxaad ku bixisay meelaan ku habbooneen, waxaadna u diiday meeshii ku habboonayd. Arrintaa marka waa arrin caqabadeeda iyo culayskeeda leh. Ha la iska ilaaliyo, aan ka waantowno oo macallimiinta hala garab istaago, ilmahana ha la garab istaago.